Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV. Kusoo dhowaada warbixino ku saabsan dowladda dalka Qatar diyaarad ay leedahay oo qalab military iyo agab dhammaystiran keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo 15-kii bishan Febraayo, 3 maalin ka hor, oo maanta 18 ayay maraysaa bishu. Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada Qatar oo sidoo kale bixinaysa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, kharashaadkii Imaaraadka Carabtu ay bixi jireen kadib ama ka gadaal markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ceyrisay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka laabatay heshiisyadii ay horey ula gashay, iyadoo Qatar ay booskaas buuxinayso. Sidoo kale dowladda Qatar waxa ay ka mid noqonaysaa dowladaha qalabeynaya Soomaaliya, Soomaaliya oo hub kala gedisan ka helaysa wadamada caalamka. Dhinaca kalena, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahaa yeeshay kulan qada ah oo ka dhacay hotel ku yaala xayndaabka garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Labada warbixin ayaynu idinku soo gudbi doonaa wararkeena. Ramadaan mubaarak, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhowaada. Aynu ku horeyno, saaxiibayaal, waxaa laga qoray warbixin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale diyaarad laga leeyahay Qatar oo keentay hub. Sida ay sii daysay warbaahinta loo yaqaano Cinwaan 24, waxaa lagu sheegay, daawadayaal, saaxiibayaal, in diyaarad laga leeyahay dalka Qatar ay markaasi 15-kii bishan dabcan ay imaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Diyaarad military oo xamuul oo qaada, diyaarad military oo xamuul oo nooceedu yahay C-17A Globemaster 3 kana tirsan Qatar Air Force ayaa waxa ay ka degatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, iyadoo ka timid Turkiga kadib markii ay ku hakatay garoomo ku yaala Qatar. Dabcan Ankara ayay ka timid. Ka hor inta aysan usii gudbin Soomaaliya ayay Qatar kusii hagatay. Diyaaradan oo ka mid ah diyaaradaha xamuulka military ee ugu awooda badan dunida ayaa timid garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo si weyn markaasi loo danaynayo howlgalkeeda iyo nooca rarka ay siday, sida warbixinta warbaahintaas lagu xusay. Warbaahinta Qaranka TV oo u kuura gashay waxa ay diyaaraddaasi siday, islamarkaana baaritaan ku samaysay, ayaan waxaan ku ogaanay in markaasi diyaaraddaasi ay siday hub, shixnad hubeed oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale kaalin muuqata ka qaadanaysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dowladda Qatar ay bixisaa hadda mushaaraadka ciidamada, gaar ahaan ciidanka ka shaqeeya amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Waxayna qaadatay doorkii ay horey u qaadan jirtay dowladda Imaaraadka, taasoo miisaaniyad dhan 10 milyan bil walba ku bixi jirtay ciidamada xasilinta ee magaalada Muqdisho ka hor inta aan laga ceerin dalkeena Soomaaliya Imaaraadka Carabta, loona jarin cilaaqaadkii iyo xiriirkii, maadaama fargelin ba-aan ay ku hayaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya, sidoo kalena burburin iyo kharabadaad ay ku hayaan wadamo badan oo kuwa caalamul islaam ah, kuwaas oo ku yaala Geeska Afrika iyo gaar ahaan wadamo ay laga xusi karo Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo kale oo ay dhibaato ka wadaan sida dalka Libiya, Yeman oo laga badbaadiyey iyo wadamo kale. Diyaaradan Qatar ay leedahay waa mid ka mid a diyaaradaha ugu kartida iyo sidoo kale firfircoonida badan, waxaana la rumaysan yahay inay siday shixnad hub ah. Hubka ayaa qaar la rumaysan yahay inay kasoo qaaday dalka Turkiga, halka la aaminsan yahay sidoo kale inay hub kalena kasoo qaaday gudaha dalka Qatar. Bilihii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaa socday hubeyn iyo sidoo kale shixnado kala gedisan oo soo gaaraya dalkeena Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida muuqaalka bilowgiisa aad kusoo daawateen, markii ugu horeysay ayay adeegsanayaan madaafiicda goobta, iyagoo markaasi duqeymo u adeegsanaya kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxaana la arkayay maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo adeegsanaya hubka noocyadooda kala gedisan sida madaafiicda tuuryada dheer iyo sidoo kale BM-yada noocooda yaryarka ah, taas oo markaasi u sahlaysa in ay dhibaato culus u geystaan iyo duqeymo ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda haysataa fursad ay si weyn ugu heli karto hub, maadaama laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Sidoo kalena dowladda Qatar ayaa la rumaysan yahay inay si dhudhuuban uga qayb qaadan doonto dib hubeynta iyo sidoo kale qalabeynta Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay markaasi ceyrisay dowladda Imaaraadka oo loolan aada u adag kula jirta wadamada saaxiibada dhow ah ee ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga iyo Sacuudiga oo hadda kusoo biiray safkooda, iyo sidoo kale Turkiga.
Danaha Soomaaliya iyo sidoo kale danaha ay ka leeyihiin wadamadan saaxiibtinimada Soomaaliya ayay dhammaantood ilaashanayaan, laakiin waxay si wax ku ool ah ay wax u tari doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi maalinkii shalay ahaa wadahadal miro dhal ah uu khadka taleefonka kula yeeshay amiirka dowladda Qatar, mudane Sheekh Tamiim bin Xamed Al Sani. Madaxweynaha, sida ay sii daysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo amiirka ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta iyo horumarinta iskaashiga istaraatiiji ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar, iyadoo labada hogaamiye ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in la sii adkeeyo iskaashiga iyo wadashaqeynta ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey dowladda Qatar go-aanka aan leexleexadka lahayn ee ay ku garab istaagtay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku bogaadiyey taageerada joogtada ah ee ay dowladda Qatar u fidiso hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini-aadamnimo iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah. Qatar waxa ay si firfircoon hadda uga qayb qaadan doontaa dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay damaanad qaadatay dhammaan bixinta mushaaraadkii ay bixi jirtay Imaaraadka Carabta, iyadoo wax shuruuda aysan ku xirnayn, sidoo kalena aan faragelin lagu sameyneyn dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaybo kala gedisoon ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shalay ka qayb galay kulan qada ah oo qada sharaf ah oo madaxweynuhu uu u sameeyey mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka iyo sidoo kale ee markaasi madaxda ee ka mida golahaas ee mucaaridka ah. Waxaana la sheegay inuu kulankani uu hordhac u ahaa shirka wadatashiga qaran ee ay fidisay xukuumadda si looga wada hadlo xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka iyo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, abaaraha iyo la dagaalanka khawaarijta. Kulankan qada sharaf waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa, xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno badan oo ka mid ah mucaaridka. Waxaana ugu cadcaddaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaanka golaha mustaqbalka, iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo mas-uuliyiin hore. Dhammaantoodna waxay markaasi ka qayb galeen qada sharafkan. Ujeedaduna waxay tahay shir hordhac u ah ayuu ahaa, ayay ahayd qada sharaftani, shirkaas oo la filayo in ay bilaamato maalinka beritola haddii aana wax isbedelin. Ayaamahan waxaa dood aada u qaraar ay ka taagneyd halka uu ka dhacayo shirka iyo sidoo kale ajendayaasha shirka, iyada oo markaasi ay xiisad aada u culus ay markaasi dhex taalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mucaaridka ah. Waxay qaarkood door bidayeen in xayndaabka Xalane lagu qabto, halka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdu ay ku adkeysanayeen in markaasi shirku ka dhaco Villa Soomaaliya. Hase ku ahaatee, ilaa iyo hadda ma cadda go-aanka kama dambaysta, walow ay sheegayaan wararka qaarkood in Villa Soomaaliya uu shirku ka dhici doono, haddana ilaa iyo hadda layskuma waafaqin ayaa la leeyahay, oo weli qaar ka mida mucaaridka waxay sii quudareynayaan in shirku uu ka dhaco xayndaabka Xalane. Waxaa laysku haystaa nooca doorasho ee ka dhici doonta Soomaaliya. Madaxweyneedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu ku egyahay 15-ka May ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyadoo hadda bisha labaad ay marayso 18. Dabcan wax aan badnayn ayaa naga xiga. Sidoo kale dastuurka Soomaaliya ayaa iyadoo aan raalli laysaga ahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo waxaa lagu eedeynaya tiimkooda in ay markaasi cutubyo badan oo dastuurkii ka mid ah ay ka bedeleen siday ahaayeen, iyadoo aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana si gaara ay iyagu ay u xusheen waxa ay ajendayaal ay rabeen iyo doonis u gaara, iyada oo xiisad iyo buuq iyo firimbi iyo dagaal uu hareeyey baarlamaanka. Fadhiyo waxaa jiray shan cutub wax looga bedelayo marka laga yimaado afartii cutub ee hore, waxaana taagan dooda iyo dagaalka weli ee markaasi ka dhex soconaya golaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo dowladda uu hogaaminayo waxay quudareynayaan inay 2 sano oo muddo kordhin ay helaan, sida xogtu ay sheegayso. Dagaal aada u kulul ayaana markaasi u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, waxaana la ogaanayaa halka uu ku dambeeyo, innagoo isha ku hay doono idiina soo gudbi doona waxyaabaha kasoo baxay shirarkooda.